Hay'adda shaqaalaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa difcaddii saddexaad ee shaqaalaha sida kumeel gaadhka ah ula shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee dawliga ah imtixaankii saaka ka qaaday magaalada Berbera. 19 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaana saaka imtixaankaasi u fadhiistay, iyaga oo ka kala socday wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda biyaha, xafiiska hantidhowraha ee gobolka Saaxil iyo weliba hay-adda komishinka xuquuqal insaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isuduwaha hay-addan shaqaalaha qaranka ee gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Yunis, ayaana warbaahinta kula hadlay hoolkii imtixaanka uu ka socday.
Maanta waxaa imtixaan nooga bilaabmaya dufcaddii saddexaad ee taba kumeel gaadhka shaqaalihii ahaa ee ka koobnaa wasaaradaha waddanka, dalkoo dhanna way ka wada socotaa. Marka kaasaa maanta noo bilaabaya. Halkan 19 qof aan imtixaan kaga qaadayno maanta. Waxay ka kala kooban yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, komishanka aidiska, komishanka xakamaynta aidiska, wasaaradda biyaha, hanti dhowraha qaranka, intaasoo wasaaradooda ay ka kooban yihiin. Imtixaanka hay-adda shaqaalaha soo diyaarisay, hay-adda shaqaalahana qaadaysa, gobolka Saaxilna waa lagu qaadayaa, gobolada waddanka oo dhanna way ka wada socotaa. Halkan in yar baan raacinayaa insha Allahu tacaala. Imtixaankaasi wuxuu u dhacayaa insha Allahu si cadaalada. Waxaan dhallinyaradan imtixaanka gelaysa ka codsananaya wasaaradaha inay si degan u galaan, iyagoo degan ay imtixaanka galaan, si wanaagsan oo deganaashiyana ay ku galaan. Qof walibana nasiibkiisuu qaadaya, guulna waanu rajaynaya insha Allahu tacaala.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka.